Waxaa muuqata iminka kuwan xilalka ku haya inaanay deegaanka uga saameyn ku lahayn ya oo ay Muuse iyo Sabayste iyo nimanka noocaas ay weli taladii reerka gacanta ku hayaan. Muuse Biixi nin madaxweynaha buu ahay, dalka soo xukumayay, madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jiro. Deegaankiisii weli isagaa saameyn ku lahaa, 80% weli taladooda isagaa laan qabaano. Si guud waddanka xukuumaddiisa waxaad moodaa in ummaddu ay aada u suluugsantahay oo dadkan uu xilalka u dhiibta aanay dadkii kaga filnayn. Anoon hadalka ku fogaanayn, waxaan kusoo koobayaa arrintaa Sheekh ka dhacday waxay tusaale u tahay in dadkii iyo dowladdu aan isku xidhnayn oo dadkii niman salaadiin oo bannaanka joogo mucaaradii ay gacanta ku hayaan.
Odayaal, kula wacan wanaagsan. Barbarkayga wax fadhiya Gariiqaan Shardi, ka mid ah gariiqaanada waaweyn ee reer Somaliland. Gariiqaan, saad la socotid, gobolka Awdal xaaladihii ugu dambeeyey waxaa Somaliland imi Suldaan Wabar oo muddo ka maqnaa dalka. Xukuumadda Somaliland hadda joogto hogaaminaya madaxweyne Cirro ku guuleystay in dalka dib ay ugu soo celiso. Muddo dheer uu ku jiray halgan ku saabsan Somaliland inuu kasoo horjeedo arrin qadiyad ka duwan uu waday. Xaalado ka dambeeyeyna way dhaceen oo arrintii Sheekh ah, laakiin arrinta Awdal haddayn ku horreysino, ilaa imika markaad eegtid qiyaasta reer Awdal, dad badan waxay leeyihiin xukuumaddan waxay ku guuleysatay qulubta reer Awdal way ku guuleysatay. Arrintaas aad u aragta adu?
Waa ku salaamaya weriye Jumbo. Haddaan su-aashaada toos u guudo galo, reer Awdal dad badan oo waa run Somaliland markii hore ka maqnaa way soo xaraysay xukuumaddani, ha ugu horreeyay ugaasku. Xukuumadihii horena inay dadkaa colaadiyaan oo ay magaranaysaa ay u arkaan inay dad Somaliland liddi ku yihiin, waxna brobaganday iyaga laftoodu abuurayaan ayay ahayd. Oo ugaasku meel uu ku Somaliland ku mucaariday oo uu kaga hor yimid ma markii ay isaga colaadiyeena iyaga isqabteen? Dee waa saxo, qofka markaad isqabataan dee isna uu colaadu kuu qaadaya. Laakiin anigu waxaan qabaa dowladda hore Kulmiye, marka dhinac laga eego, dowlad shaydaani ahayd oo istaraatiijiyadeedu waxay ahayd inay dadka qaar ay colaadiso oo ay magaranaysaa nidaamka iyadoo ka ilaalinaysa ay colaad gaara u qaato. Reer Awdalna dadkii la taargetgaraynayay ka mid ahaayeen. Ugaasku Somaliland uu ku soo noqday, uu joogaa, dadka reer Somaliland ee magaranaysaa karaamada leh sharfan buu ka mid yahay. Marka aan kusoo dhawaada hadalka, ee xukuumadaha hore iyagaa qayb ka mida ka dhigtay istaraatiijiyadooda inay dadkaa colaadiyaan. Xukuumaddani way ku guulaysato, way soo xaraysay ugaaskii Wabar, way soo xaraysay rag kaloo fara badan oo qiimo leh oo reer Awdalaa maqan oo uu Cali Baxar ninka la yidhahdaa ka mid yahay iyo dad kaloo fara badan oo qurba jooga. Reer Awdal diidmadooda Somaliland dee dad badan oo gudaha jooga iyo dad badan oo dibadda jooga weli way qabaan inay wax badan qaldan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa eedda reer Awdal ma lehe, siyaasadda Somaliland iyo magaranaysaa qaabka wax loo qaybiyey iyo Somaliland 30-kaa sano siday u taallay, magaranaysaa ay marginalization of power, ay awoodda magaranaysaa ay cid gaari mar walba ka dhex muuqatay baa sabab u ahayd inay reer Awdal ay magaranaysaa Somalilandnimadoodii ay dee ku wada qanci waayaan. Madaxweynahanina iminka maalin dhaweyd wuxuu sheegay khudbaddii uu baarlamanka ka jeediyey inuu dastuurka furi doono, wixii awood qaybsiya ku baaqday dowladihii hore ama tiisanna uu hagaajin doono. Marka intaa la dhammaystiro, waan qabaa in cid kastoo maqnaydna ay iman doonto.
Way deegaanka marka la eego aad ka soo jeedo gobolka Awdal, xukuumaddani se ay iminka xaaladda jirta ay u xalisay, sida wadahadalka ula furtay dhaqanka, arrimo badan ay u dhageystay, ma la odhan kara xukuumadii hore wax badan bay kaga duwantay?
Way kaga duwan taho. Xukuumaddani way u muuqataa inay diyaar u tahay inay wax ka qabato arrimaha reer Awdal, inkastoo ay nasiib darrooyin yaryar oo aan la filayn ay dhaceen oo Boorama arrintii qaabka buugga loo galay ay keentay in magaranaysaa dee arrin aan la filayniba timid oo mudaharaad dad badanna ku dhintay, dad badanna ku dhaawacmeen uu yimiday. Laakiin xaqiiqada marka runta laga sheego, dowladdu waxaad moodaa inay diyaar u tahay inay arrimaha reer Awdal wax ka qabato. Madaxweynahana waxaan filayaa inuu hore ugu sii socdo. Midna waan ku darayaayo, madaxweynuhu xaalad noocaasi markay gobol ka dhacdo, madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jiray. Waxa aan kula talinayaa, weliba aan ku boorinaya, inuu Awdal tago, uu Boorama dhex fadhiisto, dadka waraysto, waxay tabanayaan uu ogaado. Waayo dadka matalaadooda iyo dadka in la gaadhaa way kala duwan tahay moogta. Mar baa jirta in ka Hargeysa jooga ama aad xilka u dhiibtay ama ka xilka haya ee magaranaysaa matalaad ku jooga waxa uu kuu sheegaya waxa dadku qabaan marmar ay kala duwan tahay baa jirta. Ninku markuu madax yahu meel xukumayana waxa wanaagsan inaad indhiib toos isu gaadhaan dadka.
Ya markaa madaxweyne, ordinary manka, qofka caadiga ee Boorama jooga, inaad waaqiciisa ogaato, aad xogtiisa heshaana way fiican tahay. Magaaladii teg, dadka warayso, wixii dhibaato iyo mashaqeeya jirtana inaad ma garanaysaa dhammaystirto oo ay halkaa kusoo afjartan rajaynayaan.
Way gobolka Saaxil, magaalada Sheekh, iyada dhowaan dhacda ka dhacday maalmo dhaweyd, weliba shalay iyo daraada ay usii dambeysay, arrinta ku saabsan waddadaa la xidhay iyo hawshaas saad u aragtay?
Arrintaasi waxay ka bilaabmatay, sidaynu wada ognahay, nin suldaanoo la xidhay, laakiin arrin baa u baahan in la isweydiiyo. Ninkaa suldaanka ahi waa nin dhalinyara. Qaabka uu hadlaa runtii maaha qaab anigu markaan shakhsiyan waan daawaday dhowr jeer hadalladuu sheegay, waxa u muuqdaa nin mucaaridoo yar garabka fog ah. Laakiin arrinta iminka inooga soo baxaysa waxa weeye, maadaama xadhgiisii mudaharaada ka dhaceen, wadadii la xidhay, ay dad ku dhinteen, nin saameyn loo dadka saameyn ku dhexle deegaanku ka soo jeedo inuu yahay. Arrintaasina waxay ceeb ku tahay dadkii dee deegaanada ka soo jeeday xilalka hay ee madaxweynuhu dirsaday. Hadday deegaankoodii ku filnaan waayeen, dee madaxweyne waxaan leeyahay caana kuulisi maayaane, dad baa la xukumayaayo, dad baad xukuntaayo, madaxweyne qarankaa tahay, cid adiga iyo dadka idiin dhexayso iskakii soo jiida doono.
Deegaankaaseen ognahay taliyihii booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, dekadii,
Gudoomiyihii maxkamadda sare.
Maxkamadii sare, intaas oo xil oo waaweyn oo xilalka masabka ugu sarreeya ay hayaan. Arrintaas inay maareyn kari waayaan maxay ka macnatay baa la odhan karaa?
Wallaahi anigu niyo marka horeba ma qabo. Eeg, madaxweynuhu markii uu talada yimiday kitaab qur-aan u gacanta saaray, wuxuu ku dhaartay inuu dadka reer Somaliland iyo dalkaba uu si cadaalada wax ugu qaybin doono, u xukumi doono, ninna aanu ma garanaysaa sadbursiimo aanu siin doonin. Arrintan in deegaan gaara loo sadburiyo ama la yidhaahdo waa lagu qancinaya ama la yidhaahdo ma garanaysaa waa lagu qaboojinayaa, iyo nature-ka xukunka kursigu madaxweynuhu ku fadhiyo wuxuu ku dhaartay, de horta waa inay iswaafaqaan. Madaxweyne, cidna ha qancin. Dadkan reer Somaliland waa dad wada muwaadiniina, xukunkaagay wada hoos joogaan. In tusaale ahaan iminka xilalka aad tirsay in deegaan gaaray qaato, de marka loo eego miisaanka awood qaybsiga iyo ummadda Somaliland ku wada nool, in afar xiloo sidaa u wada miisaan weyn deegaan gaara la siiyo, anigu sax uma arka marka horeba. Haddii aad istiraado cid sadbursiimo dheeraada u samee, ma u malaynaysaa haddaan iminka adiga xuquuq gaara ku siiyo, ma isu qaadanaysaa inaad ma garanaysaa dadka la mid tahay? Isu qaadan maysid. Wax ka badan ama awood ka badan inaad dadka leedaad isu qaadanaysaa. Marka madaxweynuhu haddii uu arkay natiijada ay keenayso in xilal gaara cid gaara loo miiso, aanay waxba ugu soo dhaweynaynoo dee dadkii ay ka soo jeedeenba ay waddooyinka xidhanayaan ay weli mucaarid yihiin, madaxweyne waxa weeye dib u qiimeyn isu samee. Dadka reer Somaliland cid gaarana culayskaa saarana, wixii aad xilal iyo dhaqaale iyo mansab aad u hayso ummadda u qaybi.
Markaa garyaqaan, waxaad ujeedaa xisbigii hore Kulmiye ee mucaaridka ah imika sharixiisii madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa weli saameyn kule deegaankiisi miyaa?
Dee waa muuqataaba, iska qabaayil baynu nahoo. Deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi runtii deegaan dee qiimo Somaliland kulana ah, oo runtii 30-kaa sana ee Somaliland jirtay dadka Somaliland dhismaha u badan geliyey runtii. Waayo haddaan hadalka xaqiiqada laga sheegin, waxa weeye dee Muuse Biixi nin madaxweynaha buu ahay, dalka soo xukumayay, madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jiro. Deegaankiisii weli isagaa saameyn ku lahaa, 80% weli taladooda isagaa laan qabaa anigu. Marka madaxweyne, haddaad rabto inaad dadkaa dee dowladnimadaada ku qanciso, dee waxaan qabaa waxa muuqata iminka kuwan xilalka ku haya inaanay deegaanka ugi saameyn ku lahayn, ya oo ay Muuse iyo Sabayste iyo nimanka noocaas ay weli taladii reerka gacanta ku hayaan. In adigu aad focuskaaga oo dhan ka dhigta reerkaana, dee marka horeba madaxtinimadaada iyo xukunkaaga wax ku kalifaya inaad beel gaara culayska saarto, wax kugu kalifayaan u garan maayo. Dadka reer Somaliland oo dhan baad xukuntaa, dadka reer Somaliland oo dhan waa isku mid, ya waxba isma dheera, waa isku karaamo, waa isku ma garanaysaa xuquuq. Marka ummadda reer Somaliland ma garanaysaa xukunkaagu ha noqdo mid wada saameeyo, ma garanaysaa adiga laftaada haddaad culays cid gaara iska saarto, ciddaasina ay ma garanaysaa Culayska aad saarta laftiisu aanu natiijo kuu dhalayn. Marka madaxweynaha waxaan qabaa dib u qiimeyn ha isu sameeyo. Ma aha tan arrinta sheekho kaliya, si guud waddanka xukuumaddiisa waxaad moodaa in ummaddu ay aada u suluugsantahay oo dadkan uu xilalka u dhiibta aanay dadkii kaga filnayn. Anoon hadalka ku fogaanayn, waxaan kusoo koobayaa arrintaa sheekh ka dhacday waxay tusaale u tahay in dadkii iyo dowladdu aan isku xidhnayn oo dadkii niman salaadiinoo bannaanka joogo mucaaradii ay gacanta ku hayaan. Markaa madaxweynuhu cidda muhiimkiina waa dadka, dad baa la xukumayaa. Cid kastoo saameynteedu ay u muuqatay inay ma garanaysaa aanay dadkii kuu joogay aanay saameyn ku lahayn, cid saameyn la oo dadkaa kuu keeni karta ama ma garanaysaa dee quluubtooda kuu soo jiidi karta doono.